Salaamullahi saaxiibayaal, waa idin salaamay. Waxaa rabaa muuqaalkan inaan waxyar ku taxliiliyo xogaha xanta daaha gadaashiis, maxaa ka dhacay, maxaase jiro suuqa iyo arrimo kale. Min Šeško, Isak, Son, Darwin Núñez, Xavi Simons iyo Arsenal iyo Arteta oo ka guuriyay tacticadoodii canka ah una socdo jiha cusub. Jihadaas maxay tahay? Haddii aan ka bilaabo Šeško, saa ogtihiin Šeško dagaalkiisa marba heero soo gaaraya. Arsenal markuu socday sanadkii hore, Chelsea, Arsenal, Arsenal ka baxday. Ugu dambeyn hadda Manchester United iyo Newcastle isku haysto. Maanta ka hor ama xal wixii ka horeysay, Manchester United uga cansaraysay oo xidiga marka loo fiiriyo Newcastle iyo Manchester United, Manchester United xaggeeda ayuu u jeeday. Newcastle laakiin isma dhiibin, daaha gadaashiisa wax ka shaqshaqaysay. Xalay marka war baa soo baxay, ka soo baxay Slovenia, weliba saq dhexe eed waa soo dhigay, inkastoo warkaas taageerayaasha Manchester United dhagahooda umuusan fiicnaanin. Hal midaa raba inaan meeshaan ka caddeeya: aniga islu ahaan iyo markaa warbixinta soo gudbina labay kala tahay. Fikirkeyga ani saa wax u rabo iyo marka warbixinta markaas jirto, ama war macnaa ku anfaca ha noqdo, ama war aa dhibsanaysa ha noqdo, ama war aan anfaca ha noqdo, ama war aa dhibsan ha noqdo, taas shaqadeeda maaha. Waxa markaas jira soo gudbinaa, ama Liverpool fan ahaa, ama Arsenal fan ahaa, ama Manchester United fan ahaa. Soo marka taageerayaasha Manchester United xalay warkaas markuu soo baxay dhagahooda macnaha muusan qaadan karin. Maalmahan oo dhan waxaa jirtay qof walba aaminsan, aniga xitaa ku jiray, Šeško iyo Newcastle iyo Manchester markii la isku fiiriyay in macnaha Manchester United ay ku horeyso. Hal laakiin Slovenia waxaa ka soo baxay, waa waddanka isagu dhashay, in Newcastle daaha gadaashiisa wax ay ka karisay, RB Leipzig lacag ay ku qanacd u gudbisay, sidoo kalena xidigana ee macnaha ka dhaadhicisay. Inkastoo Slovenia ay dhahayeen xidig waa ka dhaadhicisay ayagoo ogol yahay, laakiin warka saaki waxay noqotay Newcastle waxay ka dhaadhicisay waxay tahay daaha gadaashiisa ka shaqeysay. Markii hore ayaga projectigooda ama qaabkooda muusan usoo jeedin, hadda laakiin way ka duwan tahay. Newcastle waxay samaysay RB Leipzig la hadashay, lacagta ay ku rabtay meeqa waa? 75 milyan guno diyaar ay 80 milyan oo euro oo package ah. Xidigay la hadashay, mishaar diyaar waa dheheen, agentiga lacagta diyaar unahay, projectina waa kanay. So Isak marka ninkan waxaa ka wadaa Šeško, markii hore Newcastle xoogaa hal ilo ku fiirinaya, hadda laakiin markii waxaas lasoo waxeeyey xoogaa waa u qancay. Qancitaankaas uu qancay, laakiin ma ahan, ma dhihin diyaar ahay, go ahead. Wuxuu dhahay okay, waa kasoo fikiraa. Hadda marka waxaa leeyahay Manchester United iyo Newcastle hadda waa siman yihiinoo wuu kasoo fikiraa go-aan ku qaadan doono. Marka Manchester Newcastle xagee ka horeysa? Kooxdii qancisay package-ka. Manchester United lacag intaasoo kale inay bixiso maysan rabin. Marka Newcastle 80 milyan xoogaa waa ku qanacsan tahay RB Leipzig, inkastoo waxyaabo lagu dari doono, 85 inay gaartaa laga yaabi doonaa. Wadahadaladii waxaasoo sii gaari doona mar haddii 80 ee dalabkeeda koowaad ay ka bilowdeen. Xidigaa marka wuxuu dhahay ani waqtigan rabaa inaan kusoo wajiso. Manchester United xaggeeda marka wadahadallada ayadana kama bixin, waa ku jirtaa. Ninkii maxaa la Christoph ahaa ilaa hadda wuu la hadlaya RB Leipzig, xidigana wuu la hadlaa, wadahadaladii wuu la socdaa. Xagga package keliya hadda Manchester United aa macnaha loogu soo waxismay iyo xidiga awal Newcastle aan jiha fiican siinaynin, hadda inuu dhahay labadiina waa ii simantihiin, go-aana soo qaadana. Go-aankiisa kolleyto toddobaadkan dhexdiisa la filaa, maalmahan soo socdo, saacad inay noqoto hataa laga yaaba. Footballka sidiisaba video hadda intaa duba intaa soo gelina inay wax isbedelaan laga yaaba, laakiin xilliga hadda la joogo weli go-aan muusan qaadan labada kooxood. Laakiin xagga Newcastle waxay ku horeysaa xagga RB Leipzig. Manchester waxay rogaal cilmi kusoo samayn kartaa. Waxaa leeyahay kooxdan RB Leipzig ah Højlund ay xoogaa taageersan yihiin, waxay taagan yihiin ninka Højlund waxbaa ku dhex jiro, waa shaqshaqi karnaa, 2 sano haddaan inaan shaqshaqno aan lacag fiican ka samayn karnaa. Højlund ay rabaan, laakiin Højlundka naftiisa waxaa leeyahay inuu Manchester ka taga maro maal horeeto. Waxa waaye wareysi bixiyo, wuxuu dhahay ani meeshaan ku jiro waa dagaalama. Manchester naftigeedana ilaa hadda kuma aysan dhihin bacdaada banaanka ku taalo. Marka qaab keliya waxaa leeyahay Manchester kusoo rogaal celin karta waxay tahay Højlund inay soo geliso wada hadallada Højlund iyo lacag markaas ay dirto RB Leipzig, saas ku xismato xidigan, kadib haddana mushaaraadka iyo waxyaabahaas ku xismato. Laakiin hadda xilligaa la joogo suuq waa isbedela. Shalay Manchester ku horeysay, hadda xilligaa la joogo Newcastle ku horeysa, laakiin Šeško weli go-aan ma soo gaarin. Projectiga Newcastle ee lacagaha iyo waa lagu qanciyey, okay, waa ka helo dhahay, laakiin go-aankayga maadaama waxaa mustaqbalkayga ay yihiin waa kasoo fikiraa. Šeško waxaa leeyahay saddex dooqo ka fiiriyaa: mid waxay tahay Manchester United, mid waxay tahay Newcastle, tan kale waxay tahay RB Leipzig inuu sii joogo, because Šeško naftigiisa wuxuu leeyahay labadan dooqyo ka fiicana laga yaabaa sanadka dambe inay yimaadaan. Qorshe noocaasna waa ku jiraa. Qasab maaha Newcastle in Manchester United keliya inuu aado. Qorshooyin kale oo ka fikiraan waxaa ku jirto inuu sanadka RB Leipzig joogo. Ninkaasna waxyaabahaas waa yaqaanaa. Sanadkii hore saa ogtihiin Arsenal iyo Chelsea maray ku dagaalamayeen, waa ninkii kadib contract siixay oo meesha sii joogay. Marka agentigiisana agent xoogaa ma ahan oo cabqari ahoo xidigo waaweyn agent u ama wakiil u ah. Ninka ugu weyn waa Šeško keliya, inta kale hal milyanyaal waa. Šeško ugu weyn qofku socay 3 milyan, 1 milyan 500,000 ay joogaan dham suuqa marketka ka joogaan. Xidiga la yaqaana ma ahan.
Waa malaamiley ninkan keligiisa waxaya. Soo marka ma ahan nin kooxa waaweyn lasoo macaamilay oo wax dhex mareen iyo maahan. Sanadkii hore waa tii ka dhacday asoo ninkan 65 lagu qaadan karo, contract cusub is yahay. Hadda waa kan 89 la gaarsiiyey. Soo marka agentigiisana nin waaweyn kama ahan, kooxaha mana xirfad fiican leho, kooxaha macaamila leh maahan. Ninkan waxaa rabaa inuu ka dhigeysto, rabaa ninka ugu weyn oo lacag oo ka heli kara waa. Soo marka Shashka naftigiisa dooqale waxaa ugu jiraa leeyahay inuu sii joogo RB Leipzig oo sanadka dambena qorshooyinkiisa oo fiicsada. Marka ninkaas Shashka ah maalmaha soo socda go-aankiisa la sugaa. Newcastle waxa waa RB Leipzig waxa waa way qancisay asaga, xitaa xagga mushaaraadka iyo xagga projectiga iyo waa laga qancay, go-aankaa dhimanay sugaysaa. Manchester United xagga dhaqaalaha weli maysan ka waxayn, laakiin xidiga maadaama ninkan indhaynta ah oo Manchester United uu ah Christopher la dhahay iyo Shashko xiriir fiican ay leeyihiin, xaggaasay marka ayadana ay awood ay ku leedahay. Marka waa inay kusoo darto Højlund, kusoo darto dhaqaale iyo waxaas waxay samata, weli waa ka fikirayaan. Marka Manchester United kama bixin. Manchester United hadda lama dhigi karo waxa waaye ninkan Newcastle toos u doortay, laakiin Newcastle hadda awal waxaa la ahaa saas, mar waxaa jirtay lasla soo galay Manchester saas eed wuu wax ka dhacda, Newcastle saas horeysa. Arrinta kale xiisaha leh waxay tahay Isak. Isak sa ogtihiin arrintiisa shalay iyo maalmahan iyo wax walba ogtihiin inuu diiday, maxaa la Newcastle training inuu diiday, kooxda inuu ka haray, inuu Real Sociedad tagay, waxaas oo dhanba. Liverpool shalay dalabeed u gudbisay, waa laga soo diiday. Hadda Newcastle way soo laabanaysaa, safarkeeda Asia waa usoo dhamaaday, Newcastle kusoo laaban doontaa. Isak naftigiisa marka hadda waxaa la dhahay wuxuu kusoo socdaa Newcastle socda maanta oo Newcastle yimid already, waa yimid umaynaa. Eddie Howe la weydiiyey, waxaa dhahay arrinta Real Sociedad maxaa ku dhahay? Mayo dhahay, waxba kama ogi dhahay, social media kaliya iyo media aan ka arkay. So hadda Newcastle marka waxaa u qorshaysan inay ganaaxa hadda soo laabo waayo. Hadda laakiin waa uu soo laabtay, soo laabashaas oo soo laabtay, laakiin go-aankiisa mid wax ka bedeshay miya? May. Laakiin kooxda trainingkii iyo godoodkii iyo jooji, hadda trainingkiisa kusoo laaban doonaa. Kooxda markay soo laabto la taran garin doonaa wada hadal. Hadda waxaa la leeyahay oo ballansan Eddie Howe iyo asaga Eddie Howe xoogaa aad ay isku xushmeeyaan. Eddie Howe markaa aragtay hadda mar walbaba oo press conference oo ka hadla, hadal xun ilaa hadda kama sheegin Isaaq. Isaaq oo intaanu wax sameeyey ilaa hadda hal xun kama sheegin, because labada waxaa leeyahay xiriir fiican ka dhexeeya. Marka labadooda hadda waa wada hadli doonaan, go-aanka ugu dambeeyay wax walba waa laga fasaxin doonaa. Newcastle inkastoo go-aankeeda weli ay ku taagan tahay, marka labadooda hadal oo baaqan. Tan kale waxay tahay Liverpool. Liverpool dalabay gudbisay oo 110 milyan ahaa, waa laga soo diiday. Warka marka waxay noqdeen Liverpool dalab labaad kama gudbinaysa, laakiin dadaas si qaldan u fahmay. Taas micnaheeda maaha Liverpool inay ka baxday. May, kama bixin Liverpool. Xiisaha Liverpool iyo Isaaq waa jira. Liverpool dalab labaad kama gudbinaysa waxaa laga wadaa Liverpool ayadoo Newcastle war aana ka helin dalab labaad inay ka gudbiso ma rabto, because of Newcastle naftigeeda xitaa hadda waxay bilaabeen oo la bilaabeen. Eddie Howe hadda waxay dhahay macnaa wadada Liverpool martay, Liverpool ma uusan magacaabin, si sarbeeb wuxuu dhahay wadada ay martay oo ah xidig in madaxa laga galo kooxdii, xidig la isku waxeeyo, wadda anaga oo macnaha Newcastle ahaan ah haddaan nahay aan marayna maaha. Liverpool marka magac xoogaa marka qaarkii waxay leedahay marka gadaal u laabatay. Hadda waxay rabtaa Newcastle iyo Isak labadooda inay isku fasaxdo, labadooda inay go'aanka soo gaaraan, ama ha joogo ama ha dhaha le fasaxa, kooxda ha ka dhaadhiciyo. Qaabkaas waay Liverpool dalabka labaad aysan gudbinin. Dalabka labaad waxa waaye Newcastle weli taagan ninkan iib nagama ahan, dalab labaad inay ka gudbiso ma rabto, ayagay ka warsugaysaa. Marka backtrack ay samaysay, gadaal gadaala ka laabatay, reverse ay qaadatay. Waxay dhahday labadiinaas markaa soo heshiisaan aana soo macnaha dalab aan soo gudbinaa, ee ma ahan inay ka baxday. Marka wax walba hadda waxay ku xiran yihiin Newcastle. Newcastle haddii mana isha soo hesho kale, haddii go-aankeeda bedesho ay dhahdo okay, wada hadal waa ogolnahay, lacagtaasaan ku rabnaa, markaasoo kale Liverpool way kusoo laabanaysaa miiska wada hadalka oo dalabka way soo gudbinaysaa. Laakiin inta Newcastle ay taagan tahay not for sale ay taagan tahay, Liverpool waxaa leeyahay dalabka ma gudbinayso. Weliba warar qaar xitaa waxay leeyihiin Liverpool dalabkan sababta u gudbiso waxay tahay Isak inay tusto keliya inay macnaha dhab ay ka tahay oo xiise ay ka tahay xidiga, inay u muujiso loyalty. Alaabahan waa isticmaalaa kooxaha, xitaa waxaa isticmaala Florentino Perez alaabahan ku dheereeyo Mbappe mar xitaa waa ogaa asagoo aan rabin xitaa oo isdhahay ninkan sanadka dambe free ku helaysaa, dalab uu gudbinaa asoo og in PSG soo diidi doonto. Alaabta waxa waaye xidigaa waxaa la tusinaa sida inta ay ka macnaha ka taagan tahay. Marka Liverpool waxaa leeyahay dalabka ay gudbiso in lasoo diidaa waa ogeed, laakiin Isaaqay waxay tusinaysa anaga daacadan ka nahay. Marka hadda waxaa leeyahay Isak iyo Newcastle isku fasaxi doontaa, labadooda go-aanka markay soo kala gaaraan ama Newcastle ay diyaar u noqoto, markaasay kusoo laaban doontaa. Ee Liverpool wadahadal kama bixin, xiisaha oo Isaaqna ma aysan joojinin, laakiin hadda dalab kama gudbin doonto ilaa Newcastle ee go-aanka gaaraysa. Arrinta hadda halkaas waaye. Sidoo kale ninka Darwin Núñez ahaa, saa ogtii Napoli iyo Liverpool ay fahmi waayeen. Napoli 45 milyan iyo meelahaas ku rabta, 50 ka yar. Liverpool 65 milyan meelahaas ku rabta, waa la isku fahmi waayey. Hadda Al Ahly soo gashay. Al Ahly targetyada dhan way sanadkan. Osman oo ahaa way weyse, Shashka waa uu diiday, soo dooqyada ku yaraadeen. Isaaq waa uu diiday, dooqyada dhan waa ku yaraa. Marka ninkan Nunes soo galeen 24 hourkii ugu dambeeyey, wada hadal la yeeshteen oo shakhsi ah ilaa hadda, laakiin Nunes lagama hayo, go aheadka lagama hayo. Laakiin waxaa leeyahay maadaama hadda Nuneska laftigiisa dooqyada ay kusoo yaraadeen inuu aqbali doonaa loo malaynaa. Liverpool iyo Al Ahli weli wada Al Hilal miya mise Al Ahli wada hadallada weli ma aysan bilaabanin, laakiin waxay ka horsugayeen ninkan inuu go-aan u gaaro.
Laakiin hadda waxa waaye qorshahooda oo soo bandhigeen, mishaaraadkii waxna waa loo soo bandhigay. Asaga hadda marka laga warsugaya ninkaas inuu bixi doono badan tahay. Liverpool waxay rabtaa ugu yaraan 60 milyan inay ka qabato ninkaas, 65, 60, 70 haddii gaarsiin karta. Hadda Sacuudi had soo galay, 70 ay ku dhigaysaaba. Awal Napoli aad 60-ka milyan, hadda Sacuudi maadaama ay soo galeen 70-ka in laga dili doono ogtaa. Liverpool 30 milyan ee caymis ay gali doonto, maadaama 100 ay kasoo bixisay, 85 iyo 15 guna, shantii gunada laga dirtay. Soo hadda waxay rabaan marka in Sacuudi maadaama ay soo galeen soddonkooda inay ka dirtaan. Dhanka kale, ninkii Son ahaa, legend ah, Premier League ka tagi rabo 10 sano kadib. Tottenham 2015-ka kusoo biiray Bayer Leverkusen. Hadda waxa uu sheegay inuu bixi doono. Wadahadallada awal baa socdeen, Tottenham ku dhegneed. Hadaa ninkan wuxuu rabay pre-season inta la aadin xataa inuu baxa LA uu rabaa inuu ku biiro MLS-ka. Xalay waxa waaye statement oo soo saaray, statement ma aan waraysi bixiyey oo dhahay inaa baxaa rabaa, new challenge qaadan doonaa, waqti badan meesha u qaatay anoo da'yar ah oo aan macnaha luqadda Ingiriiska aqoon imid, haddana anuu nin weyn macnaha baxay. Weliba waxa waaye sanadkiisii ugu dambeeyey asagoo kabtan kooxda u ah oo koobkii ugu horreeyey muddo dheer kadib u qaaday. Marka hadda book legends koob ku jiraaba. Awal Tottenham awal way ku dhegneed inay sii haystay rabtay, laakiin hadda waxay u badan tahay inuu fasixi doono oo ninkaas ka bixi doono 10 sano kadib. Legend ka tagay Tottenham. Ninkaas waxa waa ciyaartooyda oo aan marar qaarka la yaabo, waa performancegiisa iyo haygiisu ahaa kooxaha waaweynka waxay dalabyo kasoo gudbin jiray xataa ma jiro. Nin macnaha clinical ah, cagta u fadhiso, soo jeedana. Xidig keliya waxaa leeyahay Premier League oo dhaatada burburi waa qolooyinka dhaatada qofkay ka yaabeen Son waa, because 94 gool oo dhaliyay, xG giisa waxaa leeyahay 70 waay. Mar walba wuxuu dhahay ku celin kara, sanad kale ku celinaya daatada iyo computerka ninka dhan oo dhahay bentin waaye. Ninkaas waa nin keliya laga arkay oo macnaha qorshahooda iyo qaabka wax u shaqeeyaan oo kasoo horjeesta. Hadda ninkaasna waa ka waa macnaha meesha waa kasii socdaa. Dhanka Arsenal waxaa le Arteta iyo ku-xigeenadiisa maalmahan waxay shaqshaqayaan, ay soo diyaarinayaan shax cusub ay ku guri doonaan. Shaxdii position based Arsenal hadda way ku guri doontaa, taas uguma guri doonto, laakiin more direct football le Arteta soo diyaari doonaa si shax macnaha ama qaab ciyaareed Gyökeres anfici karo Arsenal u ciyaarto. Arsenal muddo dheer kadib striker oo macnaha la yaqaano ee macnaha ku ciyaari doontaa. Awal strikeradeeda dhan waxay ahaayeen dad mar walba banooni soo doonana. Ninkan Gyökeres waa ka duwan yahay, banooni ma soo doonanaya, build up kama qayb qaadanaya, su'aal wuxuu ku weydiinaa, run in bahan la sameynaa. Arsenal way waxaas umaysan baran. Hadda marka waxaa laleeyahay July sidii loo gaaro dhanba, weliba xitaa markuu joogay sheekadan wuxuu bilaabay markuu joogay Spain, Malaga markuu joogay oo soo diyaarinaya. Halka hadda markuu joogo trainingka iyo waxyaabahaas dhan waxaa lagu diyaariya leeyahay Arsenal inay ciyaarto more direct football. Positionka banooni build up kala soo bilaaba, laakiin banooni haddii la arkaba space qof jiro in long ball loo tuuro kalo, ama banooni haddii la arkaba hore in laga dhaqaaqo. Qaab noocaas ayaa leeyahay oo Arteta oo diyaarinaya, qorshe noocaas u socdo. Sidoo kale qorshahaas waxaa leeyahay waxaa kaaba ka ah Hinza, kaaba ka ah asaga xitaa 4-3-3 u ciyaari jiray, waxoogaa more direct ah. Asaga hadda waxaa leeyahay qorshaha asaga iyo Arteta aad u dejinaya. Marka Arsenal sanadka soo socoto waxa waaye waxay noqon doontaa transition period ay kala doontaa. Haddii Arsenal aad taageertid oo horyaalka bilowgeeda Arsenal aysan si waali aysan ku bilaabanin oo comfortable inaysan ku badin, hala yaabin. Maxaa transition period galaysaa, position based kasoo guri rabtaa, xoogaa position iyo direct football isku jiro ay martaa. Marka waxaa laga yaabaa waxaa kulamada ugu horeysa oo kale Arsenal inay weerarta iska macquul ah, ama xitaa weerarkeeda ay noqon doonaan in laga badiyo maadaama ay basekeedu dhisan yihiin, laakiin goolal badan inay ma waayeen iyo kubada boring oo kale iyo hal gool macnaha laiskula kufay iyo waxyaaba noocaas hadday dhacaan hasi yaabin. Hadda suunkaaga si dhuuqso. Arsenal transition period kala rabtaa oo ah tactical laga soo guuri rabaa, tactical lala socdaa. Waxay ku xiran tahay ciyaartooyda iyo macalinka maskax fudeedkooda. Hadday hore isku fahmaan, hadda kulanka Maangiisa Villarreal oo kale lixda bisha la ciyaari doonaan, kadib Athletic Bilbao la ciyaari doonaan. Labadaas kulan hadday isku fahmaan oo hore ka shaqaystaan waa dhacdaa, laakiin footballka marka qaarkii tactical marka la guuro kale waqti ay qaadataa. Marka Arsenal bilaabashada waxaa laga yaabaa transition period cusub inay gasho. Aad mahadsantiin.